Caafimaadka nin ka shaqaynayay ayaa inantii damcay inuu xumeeyo. Kabacdi inantina hooyadeed way dhimatay iyagoo xarun caafimaad jooga oo ka wada hadlaya inay muxuu ahayey ka wada hadlaya inuu hooyadeed u daweeyo. Ayuu ku yidhi hooyadaa waan daweynayaa. Iyadana wuxuu damcay markuu inuu hooyadeed markuu daweeyo uu iyadana wax aan habboonayn diinta sharciguna banaynin inuu la sameeyo. Inantina kama yaasmicin, hooyadeedna isla iyagoo is haystay dhimatay. Iyaduna waxay istiri yaanu ninkan waxba kaasi qaadin oo halkiiba isku dishay. Kabacdi hooyadii ilmihii markay dhashay indhaheedii bay u saartay. Hadhow markuu weynaaday uu muxuu ahaye bulshaawi noqday, uu dadkii dhex galay, hooyadiisii indhaha u saartay ee isaga farxadiisa iska hormarisay buu indha la'aan ku caayay. Waxaa odhanaysaa jacayl yahow la yaabka lihi, sida laydha oo kale mahawaa la laysoon la arkaynin baa tahay, mise looli halis iyo laac beena baa tahay, lafta iyo laxaadkiiyo maludaad ku ladhan tahay. Haddii aad libaax tahay dadka lacagta haystiyo kuwa ladan ma laysaa, mise kuwa liitiyo danyartaad lugoysaa, sida laan hareeriya labibaxay lamoodii laambadda u ekayd, ninka ay u laacdaa laamadoodi maayee labalaba isugu beeg lambarada jacaylada. Ayay inantii ilmaheediina guribay kaga tagtay, iyadina qof waxaasoo dhibaataa soo martay weeyaanoo isla halkii ku waalatay. Gabdhahana waxaan jecelahay inaanay la xumaynin ama aan si xun loola dhaqmin oo si wanaagsan oo muxuu ahaye akhlaaqiyaada oo wax walba leh ina loola dhaqmo.
Waraysiga caawa waxay nagu martiya Hani oo ah qoraaga qortay buugga Dhacdo Dhaba Hadday Tahay Dhammaad Male Xusuuso. Walaal soo dhawo.
Waan dhawahay walaalo.
Waay, bal dadka isbar taariikhdaada halkan.
Magacaygu waa Hani Cabdirashiid Cali oo reer Burco ah, ku dhalatay magaalada Burco kuna soo barbaartay degmada Sheekh.
Horta intaynaan barnaamijka u gelin, maxay tahay dhacdo? Ereyga dhacdo.
Dhacdo waxa weeyaan wax dhacay, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ama qof dumar ah ha ku dhacaan ama wiil ha ku dhacaan. Dhacdo waa wax dhacay taariikhna ka tegay baa la odhan karaa dhacdo.
Goormaad qortay buugga?
Buugga waxaan qoray adigu ilaa iyo 2023-kii bilowgiisii iyo ilaa iyo 2024-kii baan waday.
Waay, maxaa keenay sababahaad u qortay maxay yihiin?
Sababahan u qoray waxay yihiin dhacdaan aad iyo aad ula yaabay baa jirta, dhacdadaasaana igu kaliftay inaan qoro.
Kol haddaad buuggaaguna ay ku badan yihiin dhacdooyinku, ma kuwa arrimaha bulshada mise waa kuwa jacayla?
Maya, labadaba way isugu jiraan. Arrimaha bulshadana wuu ka hadlayaa, jacaylna wuu ka hadlayaa buuggu.
Dhacdooyin jacayl iyo kuwa arrimaha bulshada.
Haa, way isku jiraan labadaba.
Bal kol haddii buuggaagu dhacdooyin badan ku jiraan, ma jiraan dhacdooyin ku qoran oo yacni dee jira adiga ku taabtay markaad qoraysa xitaa?
Haa, dhacdooyin aad iyo aad ula yaab badan way jiraan. Waxaana ka mid ah haddaan yaro dul istaagno ama aan hal mid ka soo qaadano, dhacdaan xoog iyo xoog ula yaabay oo ahayd inan iyo hooyadeed oo hal mar wada dhintay.
Markaas dee dhimashada marka laga yimaado, maxaa kalifay inay dhintaan?
Waxa kaliftay sida caadiga ah horena waan usoo sheegay, waxaa kaliftay inanta inay hooyadeed xanuunsatay oy xanuun cudur la yidhaaho kansala uu ku dhacay. Inantuna ay muxuu ahayey caafimaadka nin ka shaqaynayay ayaa inantii damcay inuu xumeeyo. Kabacdi inantina hooyadeed way dhimatay iyagoo xarun caafimaad jooga oo ka wada hadlaya inay muxuu ahayey ka wada hadlaya inuu hooyadeed u daweeyo. Ayuu ku yidhi hooyadaa waan daweynayaa. Iyadana wuxuu damcay markuu inuu hooyadeed markuu daweeyo uu iyadana wax aan habboonayn diinta sharciguna banaynin inuu la sameeyo. Inantina kama yaasmicin, hooyadeedna isla iyagoo is haystay dhimatay. Iyaduna waxay istiri yaanu ninkan waxba kaasi qaadin oo halkiiba isku dishay.
Oo yacni iyada isdishay?
Haa, iyadaa isdishay iyadu. Hooyadeed dar alay u dhimatay.
Dhacdadaas xay ka dhacday?
Dhacdadaas magaalada Hargeysa ka dhacday.
Hargeysa?
Haa.
Haniye, yacni qisadaas marka laga yimaado inay tahay mid arrimo bulsho, waxaa jirta qiso kaloo ah sheegtay in gabadh amba buuggaagan qisadu ay ku qorantaan jeclaa, gabadh ilmaheedii ka carartoo waalatay. Maxay tahay qisadaasi walaa?
Qisadaasna haddii aan yaro dul istaagno, waxay tahay inan Soomaaliyeed oo la xumeeyey, uu nin si xun oo aan islaamnimada ku jirin u galay.
Qisadaasina waxay ka hadlaysaa inay raggu hablaha intooda ugu badan ay ka danaystaan, waxay doonaanna ku sameeyaan.
Marka maxaa keenay sababta yani aad u tiri hadalkaasi muxuu yahay walaal?
Wuxuu yahay sanadkan maanta la joogo waxaad arkaysaa dumar badan oo calaacalaya, dumar badan oo ooyaya, dumar badan oo social mediaha ka dhex ooyaya. Waxaana u sababaan odhan karaa ragga. Ragga ayay si fudud ku aaminayaan. Markay si fudud ku aaminaan ay naftooda siiyaan. Waxaa jira dumarka qaar ragga lacag ku doorta, iyagoon dabeecadihiisii fahmin, wax alaali wuxuu yahay fahmin, ayay ninkii way iskala sheekaysanayaan. Kabacdina meesha waxaa imanayaa qof aanay hore usoo baran dabeecadiisii wuxuu yahay, ayay hadhow tolan way aaminaysaa, hadhowna xumaan iyo wax walba iyo weji kale way kala kulmaysaa.
Waay, qisadaa tiri gabadhu way waalatay, maxaa sababay walaal? Maxay see u dhacday?
Qisadaasi waxay u dhacday wiil iyo gabadh baa jiray, horena oo soo sheegay, 20 sanay wada sheekeysanayeen. Kabacdi galab galbaha kamid uu hudheel ku ballamiyey, wuxuu damcay, uu doonay inuu dee muxuu ahaye waxyaabo xun la sameeyo. Aduu already inanta mustaqbalkeedu ku ciyaaray, ilmay u dhashay. Muddo kadib bay la hadashay, waxay ku tiri waxaan doonayaa in ilmahan inaad guri ii geysato maadaamaad adigu dhashay, aynu meel wada degno. Kamuu yeelin, inantii si xun buu u galay isaga laftarkiisu.
Marka inantii maxaa ku dhacay ugu dambeyntii?
Inantii ugu dambeyntii waxaa ku dhacay ilmihii yaraa ayay dhashay, markay qaraacdaba uu hadallo xun odhanayay, uu maxaa hana soo qaraacin wuxuu doono ayay inantii ilmaheediina guribay kaga tagtay, iyadina qof waxaasoo dhibaataa soo martay weeyaan, isla halkii ku waalatay.
Isla halkii ku waalatay.
Haa.
Qisooyinkaaga inta u badan waxay u badan yihiin dumar.
Haa.
Maxaa keenay walaal inay qisooyinku ay dumar u bataan?
Dumar inay u bataan waxa keenay horta qofka dumarkaahi marka ugu horeysa inantu waxa weeyaan marwo, waxa weeyaan qof diin leh, waxa weeyaan qof muxuu ahaye habluhu hooyadu waxay noqon kartaa, gabdhuhu waxay noqon karaan bulsho wax bartay, muxuu ahaye hooyaduna waxay noqon kartaa bulsho. Hooyadu waxaan u arkaa inay tahay lafdhabarta nolosha, inay hooyadu tahay wax walba. Gabdhahana waxaan jecelahay inaanay la xumaynin ama aan si xun loola dhaqmin, oo si wanaagsan oo muxuu ahaye akhlaaqiyaada oo wax walba leh ina loola dhaqmo.
Kol haddii qisooyinku u badan yihiin dumar, ma la odhan karaa yacni dee dumarnimunbay qisooyinka aad badankooda u ururisay? Waxaa jira qisooyin kale oo ragga laftirkooda ku dhacayo, dee awoodda lama saari karo amba dhibaatada markasta ragga lama saari karo. Ma ku jirtaa qiso nin ku dhacday amba inan ku dhacday buuggaaga ku jirto saameyn?
May, buuggayga aniga dumar buu badan yahay, inta ugu badan dumar, muxuu ahaye dumar uunbuu ka hadlayaa.
De markaas yacni buugga ma la is odhan karaa waxaa saartay culayska dumaruune, laakiin raggii weli way ku harsan yihiin, soo ma?
Maya, ragga iyaga buug kale laga qori doonaa insha Allah.
Buug kalaad ka qori doontaa.
Insha Allah.
Inta ugu badan jacaylka ma dumar baa, yacni kule haddaad qisooyinka hayso, jacaylka ma dumar baa ka baxa mise raggun? Yacni xaggay yacni isfahanku xaggay isfahan la'aantu xaggay ka timid?
Horta rag iyo dumarba jacaylka way ka baxaan, laakiinse waxaan odhan karayaa dumarka ugu badan. Dumarku waa daacad, raggaa ugu badanoo jacaylka ka baxa, dumarka khiyaameeya, waxay doonaan ku sameeya.
Waay, ma jirtaa qiso aad aad ula yaabto oo yacni buuggaaga ku jirta oo arrimaha bulshada ka hadlaysa?
Haa, qiso way jirtaa. Qisadaas aan xooga ula yaabay waxaa ka mid ah waalid bay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa hooyo inan dhashay, kabacdi markuu weynaaday uu waxbarasho u baahday. Marka hore waxay dhashay isagoon lixdiisii lixaad u dhammaystirnayn. Lixdiisii lixaad markaanay u dhamaystir, waxaan uga jeedaa markaanay lixdiisii lixaad u dhammaystirnayn, ilmuhu adduunku wuxuu yimi isagoo bilaa indha ah. Kabacdi hooyadii ilmihii markay dhashay indhaheedii bay u saartay. Hadhow markuu weynaaday uu maxaahaye bulshaawi noqday, uu dadkii dhex galay, hooyadiisii indhaha u saartay ee isaga farxadiisa iska hormarisay buu indha la'aan ku caayay.
Yacni uu maaragtay iyadii dib
Haa, hadduu waxbarasho joogay u tagto, hadday meel iskaga hor yimaadaan, haddii guriga wada joogaan, Ilmihii hooyadii uunbuu ku caayay indha la'aan, hooyadiina waa tan ilmaheedii iyada marka hore u saartay indhihiisa. Markaas qisadaasaan xoog la yaabay, xoogna ii taabatay.
Buugga qoristiisa ma jirtaa dhibkaasoo gaadhay?
Walaahi hortay haa, way jirtaa dhibaatooyin fara badan la soo kulmay. Caqabado badan oo iga horyimi way jiraan. Markaan leeyahay caqabada iga horyimi, waxaan la soo kulmay dad fara badan oo laba qaybood ah. Qayb waxay u badan tahay qaar isoo dhiirigeliyey oo muxuu ahaye igu soo si fiican iila soo taliyey. Dadka qaarna waxay igu soo iyaguna waxay igu soo way soo qalbi jebinayeen. Dadka qaar baa jiray odhanayay maxaad ka qoraysaa buuggan, iska daa iyo waxyaabo aan caadi ahayn. Laakiin dadkaas waxaan ku dhaafiyey dadkii isoo dhiirigelinayay, isoo garab istaagay, oon aad iyo aad halkan uga salaamayo dhammaantood.
Ma jirtaa maanse buuggaaga ku jirta oo aad tirisay?
Haa, maaso buugga ku jirta oon anigu sameeyey baa jirta oo jacaylka ka hadlaysa oo la yidhaahdo Lambarada Jacaylka. Haddaynu wax ka yara taabano, waxaa odhanaysaa: jacayl yahow la yaabka lihi, sida laydha oo kale mahawa la laysoon la arkaynin baa tahay, mise looli halis iyo laac beena baa tahay, lafta iyo laxaadkiiyo maludaad ku ladhan tahay. Haddii aad libaax tahay, dadka lacagta haystiyo kuwa ladan ma laysaa, mise kuwa liitiyo danyartaad lugoysaa, sida laan hareeriya labibaxay lamoodii laambadda u ekayd, ninka ay u laacdaa laamadoodi maayee, labalaba isugu beeg lambarada jacaylada.
Waay, maansada marka laga tago, waxaa jirta yani kol haddii aad qisooyin badan la soo kulantay, maxay ku kala duwan yihiin amba differentiga u dhexeeya waa maxay ragga iyo dumarka markuu jacaylku ku dhaco?
Ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin, horta marka rag iyo dumar laga hadlayo, dumarku iyagu aad bay u qalbi jilicsan yihiin. Rag iyo dumar marka laysoo barbar dhigo, dumarku way nugul yihiin. In yaroo dhaawacna qalbigooda uma adkeysanayo. Marka raggu way ka qalbi adag yihiin baan leeyahay. Jacayl wax kasta hadduu ku dhaco, ninka raggii isagu wuu adkeysanaya, marxalad kastana wuu ka gudbi karayaa.
Sax. Yacni waxaa jira laakiin rag badan oo iyaga laftirkoodu la dhibaataysaneen qisooyinka jacayl. Maxaad kula talinaysaa iyaga sidoodaba dadka la dhiban jacaylka, rag iyo dumarba?
Dadka jacaylka la dhiban waxaan kula talinayaa inay hortay shayga danaysiga la yidhaahdo inay meesha ka saaraan marka koowaad. Oo dee jacaylkii labadii qof ee wada sheekeysanayay danaysiba unbaa dhex yaala. Dadka qaar jacaylku daacad ka yahay way jiraan, dadka qaar isku danaysanaya ama na way jiraan. Labada qof mid ahaana jacaylku wuu ku badan yahay. Marka dadka jacaylka, rag iyo dumarba hadday noqdaan, dadka jacaylka wadaaga waxaan kula talinayaa inay si fiican oo wanaagsan oo diinta Islaamka ku jira wada socdaan.
Waayahay, fariinta marka laga tago aad u dirayso dadka la dhiban jacaylka, ma jirtaa fariin kale oo aad dadka buuggaagan xiiseynaya kolle way jiraan, dad qaadan doonaa jira, dad hadda sugayaa jira, dad kuwa fariin maxaad u diraysaa?
Horta dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan u dirayaa fariin ah dhalinyarada inta doonaysa inay imika buug qoraan, inay qoraan, waanan dhiirigelinayaa, waanan gacan qabanayaa. Ummadda kalena waxaan u dirayaa ee ila soo qaban qaabisay buugga, igula soo fikirtay, wax yar igu darsatay, haddii dhiirigelin noqoto, hadday wax kale noqoto, dhammaantood aad iyo aad baan wada salaamaya.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay waraysigan ka qaadanay Hani oo ah qoraaga qortay buugga Dhacdo Dhaba Hadday Tahay Dhammaad Male Xusuusuhi.